War macallinkii aan dhihi jiray macallin oo dowladdan u shaqeeyahay fasax isii maashaa uu dhahaa. Markaas maashaa dhehe. Waxaan dhahay nin wax kasta adduunka waa la arkaa iskaga qaado. Yani sheekooyinkaasi tusaale ahaan oo kale inaan soo dhegeysto oo ani soo record gareeyo wixii aan kala baxay, waxa aa maqashaan ama dadka ay daawadaan, waxa kale ee geedka hoostiisa la isaga daadiyaa ka badan ee la dhaho waxaan dadka uma qalmaan.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Magaalada Muqdisho ayaan ka soo hadlayaa, waxaanan halkan kula kulmaya Cabdiqaadir Ciise oo ah wariye caan ku ah tabinta wararka la xiriira maxkamadda milatariga dalka. Inta badan waxaa laga yaabaa inaad aragteen qisooyin cajiiba oo ka dhaca maxkamadda. Waa ninka sida gaarka u tabiya oo aad ka maqashaan warbaahinta dalka. Cabdiqaadir, soo dhawow. Aad ugu faraxsana inaan kula kulmo runtii, waana shaqadaad haysana shaqo aad iyo aad cabsi cabsi u ah waaye. Marka hore waxaan jeclahay balanta Cabdiqaadir Ciise, shaqadan seed ku bilowday inaad noqoto wariyaha gaarka ah ee maxkamadda ee ciidanka qalabka sida?
Waa mahadsantahay Ali Xuseen Cabdi, adiga iyo Ha Noolaato team waa idin salaama. Intaas kadib weriyanimada yacni wax oo fursadaho xilli la heli kara iska ahayd, yacni xilligaa la isaga daatay. Marka xilligaasaa ana isaga biiray ka bariisay anoo islahaa dalaq dhax.
Waay.
Warbaahintana waxaan kasoo bilaabay yacni idaacaddii Qur-aanka Kariimka iyo idaacad Sahan la dhihi jiray iyo VOD iyo wadaag idaacada local aan kasoo shaqeeyo. Waa tahriibo xataa ilaa South Africa aada, laakiin waa soo qabata baashaan. Haddana waa kusoo laabtay. Dad lagu furo 2014-kii idaacadda ciidanka oo waagaas ra-iisul wasaaradda waxaa ka ahaa Cabdiweli Xiiran inaa u bixinay ra-iisul wasaare xilligaas ee dowladda tan haddana kasii horreysay Farmaajo Xashiiq oo hogaaminaya. Waagaasna waxaa wasiirka warfaafinta ahaa Dhuxulo. Marka idaacaddaas ciidankoo la furaya dhalinyaradii markaas galay aan kamid ahaa. Sanad daraasadeedkii waxbarasho 2015-kii jaamacad sitaan oo bilaabayo aan shaqadaana bilaabay oo maxkamadda ciidanka lala shaqeeya. Nin dhalinyaro ah oo Nuuna la dhaho gacanta i qabtay oo idaacadda igu ogaa, asna kabtan military ah, hadda inuu dalaacayn kala moogi, laakiin kabtan military ugu dambeysay. Sidaasaa gacanta iga qabtay nin shuutalaha ii geeno, ninkaan kula shaqeeyaan rabaa oo annaga asagoo idaacadda ciidanka wakiil ka ah oo halkan joogo. Waagaas Allah u naxariistay saaxiibkan Africa meesha joogay. Africa oo hadda yacni xeendaabkiisa aan la geli karin oo nin haliyeyska ahaa, laakiin idaacaddaas ciidanka anoo ka socdaa halkii tegey. Ugu dambeynna 2016-ka waa dhaawacmay saaxiibkeen, ciidanka dowladda xabad isku turtuureen. Yacni dhaawiciisii kadib dhalinyaro fara badan aa shaqadan gal la dhahay.
Waa booska Africa waay.
Booska Africa. Marka dhalinyaradaas qaarkood waa baqeen, qaarkood kale waa ka fargareyn waayeen shaqadii sidii la rabay u qaban waayeen. Anna markaas waxaa ahaa qof oo sawir qaado ah, script writerna ah, oo yacni qoraalada qaar ee maxkamadda la xiriira ku qoro websiteyo gaar oo xilligaas editorka ahaa oo aan ka xusi karo website deegaan aan kasoo jeedo Albaraf la dhaho ya aan dhalinyarada ku qor jirta kamid ahaa. Dad marka ka baxsan shaqada arki jira linkiyadaas, ayagaasaa la soo wadaagi jira maxkamadda oo dhihi jira nin qof waxaa jira wax qorqoro oo idinla joogay, qofkaas yuu yahay. Marka adi 18-kii xilligii dowladdii Farmaajo madaxweynaha uu marayay Garowe ilaa Gurceel lugta uu ku mari jiray. Markaasaa shaqada uu ii proposal gareeyay saaxiibkay oo dhahay, gudoomiye shuuta ula jeedaa, oo dhahay yani hadda kadib shaqadan adaa qabanaysid. Jaamacaddana gabaabsii ii maraysan, waxaan dhahay taagtaag iyo saaq ma geli kariya, ma iga dhaaftid? Ma jirtay, annaga kugu ogey gal waaye, hadda wax ku dhowrana ma lahan.
Waay, muxuu marka ugu xushay markaas? Maxaa shaqaha u qabatay oo lagu abaalmariyay?
Markaas yacni social media ugu horreeya maxkamadda leedahana Garsoor iyo waxaas anaa abuuray, website oo leedahay hay'adda anaa abuuray. Yani social media kama jiri jirin meesha, yani nooc kastuu yahay. Laakiin markaas kadib waa janalada aan isticmaalayno, xataa aan mar dambe magacayga soo baxay oo aan isticmaalayo social media aan soo gala ma ogiye. Yani marka hore Garsoor aan ku xamaali jiray. Garsoor wuu jiraa soo verified leh, Twitter uu leeyahay, Facebook uu leeyahay, YouTube uu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Marka waxna waa qori jiray wixii aan qoranay, yani maadaama itijaah diini oo carabi aan ka imid oo alfijri aan iska ahaan jiray, yani fahamkeyga xilligaas oo isku luqad Isku xoogaa si asaga isku luqad u noqono macnaha, maadaama bax carbeed ka imaada nimanka meesha joogo, Liibaan iyo Shuuti.
Adiga iyo waay Aha.
Marka ayagaa waxay dhaheen, "Shaqadan adaa lagaa rabaa." Marka adi shaqada sidaan ku galay wasaaradda warfaafinta.
Waay.
Xilligaas waxaa agaasime ka ahaa nin Liibaan Cabdi Cali la dhaho. Waa i criticize gareeyey, waana ila challenge gareeyey yani, laakiin yani xilligaas weriyanimada inaan shaqaalaha noqdo waa xoogaa waa ila challenge gareeyey.
Oo ah in lagu shaqaaleeyo.
Nin Faysal Muuse la dhaho oo hadda warbaahinta ka baxay, laakiin magaciisa ku jiro tafaftiraha TV-ga ahaa aa markaas joogay. Ninkaasaa dusha i saartay oo dhahay, "Ninkan anaa mas'uulka ah ee laga leexdo wixii laga rabane, yani anaa kala macaamilaya shaqadana, anaa ku monitor gareynayo sida la rabay oo u socon jirtay ugu socodsiinayo."
Waay, maxaa la diidaya marka adi gaar ahaan haddiiba Shuuta kuleeyahay la shaqeeya, muxuu diidaya Liibaan iyo wasaaraddiisa?
Yani wasaaradda warfaafinta waxaa laga yaabaa qof isaga soo dusay oo idaacad ciidan ka imaaday, maadaama ay ballaaran tahay oo hadda yani dadka ka shaqeeya wasaaradda ilaa 900 oo qofood ay gaarayaan, dadkaas kale in fursad la siiyay inuu arkayana laga yaabaa. Yani shakhsiyadeyda meelo kaloo hadda iskala jaan qaadi karna ma jirin, oo xaafadna iskulama soo korin, wax naga dhexin karna ma jirin ba aslan. Marka adi markii dambe Faysal Muuse dushii saartay nin la dhaho, aa u mahad celinaya.
Adi shaqada waa heshay.
Ninkaasaa wuxuu dhahay, "Ninkaan anaa yani wax yar xoogaa ku ogey, aan tijaabino." Waddanka Daacish niman la kama jiri jirin. Waxaa markaasi jira marka niman la soo qabto, yani internetka lagu soo dabanay, nadwaaga caadiga lagu keenay, Abu Yaasiin iyo Doctor Raagi niman la dhihi jiray, sheekadooda jiri jirtay. Marka sheekadii ugu horreeyay oo aan sameeyey ninkaas Daacish tay ahaayeenba. Daacish kalaa ka horreeyay, kiiskaas phenomenon ma naqan, ma qarxin macnaha, kii kale ku xigaa qarxa. Marka ninkaa marka yani Siishaan oo ka imaaday, ilaa xataa gabar Raashiyaan oo qabo ilmo ka dhalay. Sheekadoodaa sameeyey, sheekadooda adiga yani 5 daqiiqa camal aa ka dhigay. Haaruun Macruuf nin la dhaho VOA ka shaqeeyo sheekadiisa iska jeclaaday, sheekada iska jeclaaday, yani wuxuu u isticmaalay Twitterkiisa. Marka markaas yani qaar kamid ah madaxda wasaaradda, especially agaasimihi xilligaas, uu arkay ninkan markaan loogalaantii u diray iyo waxaas oo dhahay, "Ninkan waxaan kaba shaqeeyey, waa ka shaqeeyaa moogii, hay'addan dad ay leedahay, yani maamul ay leedahay, maxkamaddan ciidan dadkeeda laga yaabaa inay la macaamileen, aniga maahi qofkan." Mana is naqaanin, mana is aqoonin xilligaas ficlan Haaruun, laakiin hadda was naqaanaa. Marka yani kiiskaas ka qarxa.
Marka warbixintaas warbixin macno la ahayd.
Wixii warbixinta warbixin macnaa lehay noqotay.
Waay.
Yani waysan 24 hours waa ka gudubtay, yani hal milyan qofood waa daawatay. Marka yani meeshaasaa hal mar lagala qabsaday oo ilaa marka dambe xataa wasaaradda yani in badan oo ka mid ah iska keefoodeen, maanta yaa soo gala wasaaradda ni oo hal maalin ka gudbay, qofkaan saan u hadlayaaba Allah.
Meeshaa lagaa bartay. Marka challenge waa iska jiraa mar walba markaad meel ku cusub tahay inaad gudubto waa adag tahay.
Janaanji waa iska jira markaas xataa yani dadkii ugu horreeyey, waxyaabihii ugu horreeyey lagu turtuuro waxaa ka mid ahaa ninkan siiqadan iyo hadalkan kankii Andalus camal le waabay shabaabka camal oo xildhibaan.
Haye, waa isku cudur yihiin.
Waa iska dhow yihiin markii nimanka u dhow yahay Allah.
Waay.
Laakiin yani waa iska aaminsanaa meesha ay joogay iyo shakhsiyaddeeda. Marka waxa la dhahay wax macnaha ma arkin, haddana wadda ay sugaysa.
Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha lagugu cadaadinaya ka mid tahay in xataa qolada lagugu riixo la yidhahdo ninkan waa iyagoo ka mid yahay, codkan waa maqalnay.
Waa lasee ka riixa. Marka yani wasaaradda warfaafintana ficlan wax laga sheegay ma laha, laakiin yani meel laga taabtaba ma laha, iidaa waa taabanaa ka wada wax laga sheegay markaan dhaha.
Marka adigu meeshaasaad ka soo baxday.
Marka meeshaasaan ka soo baxay, meeshaasaan ka soo bilaabay shaqada.
Waay, waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqono, Cabdiqaadirow. Howl kastoo la bilaabo runtii dad badanaa bilaaba, laakiin kulligood ma wada guulaystaan. Waad garan kartaa dad badan oo saxaafadda kula bilaabay maanta saxaafadda kuma jiraan. Xumaanna ma ahana, qof baa meeshuu ku fiican yahu aadi doonaa. Marka horena waa laga yaabaa inuu isku tijaabiyo meeshan inuu wax ka qaban karo, laakiin hobbigiisa inay ahaydaa laga yaabaa, laakiin uu noloshuna meel kale la gashay. Adiga markaad hawshan bilaabaysa, gaar ahaan shaqadan gaarkaad qabanaysay khatarta ah, oo gaar ahaan aad nimankii lala dagaalamayay oo maxaa la yidhahdaa dadkii dowladda ahaayee ka soo horjeeday ay bullet proof wataan ee iyagu naftooda ilaashadaan, in adoo nin weriye ah aad afkaaga Shabaab ku taagto, soo halis kuma muuqan?
Wallaahi tarbiyo waxaa jira, waxaa waa la isaga daydaa Soomaalida, waa ogtahay. Marka nin Afrika lahaa saaxiibka waxaa arkay ani marka dowladnimada soo galaa, waxaa u malayn jiray Afrika nin oo ciidan iyo proof iyo adduun isugu aadan yihiin. Baabuur yariis oo ranakis ama yariis oo wataa ama baabuur yariis oo Toyota Camry oo yariis, yani baabuurtan yariista oo raaxada wataa. Haddii uu isxaan sameeye hal bistoolaa baabuurka u saarnaa laga yaabaa, haddii kale maba wataba, magaaladiisuna iska maraa. Marka soo sida loo maleeyo maaha bahasha, sida loo xoojiyo oo la dhaho balaayaa jirto, balaayada ma wada jirto. Waxaan isleeyahay ninkan saaxiibka wuxuu galaa waa geli kartaa caadi, laakiin ani waxaa ii dhalaa anagoo galaas aadaya maalin kasta Oo jaamacadda galaaska fariisanayo, yani inaan shaqadan galo oo xataa maalmahaas dabeeqada sanadka dambe anoo bishii lixaad camal shaqadan bilaabay 18-ka, haddana 18-ka dabeeqada toogashaa bilaabatay, waxaa la toogtooganaya. Yani qof oo waxaas saaka ka soo shaqeeya galabtan inuu galaas fariista rabto xoogaa xasaa ila xumeyd. Laakiin jaamacadda waxay ku fiicneed taliyihii madaxtooyada ee waagi Shariif iyo Farmaajoba, nin Afcadii la dhaho, hadda senator ah, aa galaaska la dhiganaya, isku galaas ahayn. Marka xoogaa asagaa ku hoos jira, macnaha xoogaa asagaa lala socdaa, macnaha annaga isaga hoos jira. Meesha ay ku taala jaamacaddan waa iska fiicneed, meel oo khatar badan oo amni badan, yani duruuf badan oo amni ka jirta ma ahayn. Dadka oo aan la sheekaystay oo aan wareystay waxaa ka mid ahaa nin yani Doctor Fanax la dhaho. Markii ugu horreysay aan arkay wuxuu dhahay, haddaa ogaan lahaa yani inaad maanta camal soo hor istaagaysid ama maalin ila hadlaysid, adoo intaan ka culays yar ay ku arki jireen, markaas inaan kula tuuray ahaydno. Hadda laakiin xataa qarax xataa jaanis ma kugu helayo dhahay, hadda waa aruurtay. Waana maraa jaamacadda ka baxo, wax walba ii dhamaadeen oo yani aan magaalada ka xaroodo ugu yaraan, macnaha haddaan meel aadayo liigu ogyaho gaari iyo ya staff gaara wato macnaha.
Haye. Aha. Ciidan aad wadaysa. Waay.
Markaas marka yani ma loo malaynaynin qofka aan noqon doono, laakiin haddana qadarta Ilahina meesha ku jirtaa.
Waxaan ka wadaa marka qaar, Cabdiqaadir.
Marka waxaan ula jeeday yani khatartaas in loo bareero waxaa keenayo dhalinyaro fara badan. Tusaale ahaan oo kale hadda xeerlaalinta waxaa ka mid ah dhalinyaro caadi oo xeerlaaliyaal oo dhahaya ninkaa hala toogto, yani annaga kiiskaas ku soo eedeynamo. Badidood waa iska lugayaan, mootadooda iska qaataan, qorahooda iska bistooladooda qofka ugu fiican wataa. Ninka ugu fiican ee xeerlaaliyaha waxaa laga yaabaa inuu gaari yaroo xarakaa wato, hal askari oo boliis ama military uu saaran yahay bis. So marka yani sida loo buunbuuniyo baasha ma jirto, khatarta sida loo buunbuuniyo, ha, sida loo buunbuuniyo ma jirto.
Marka hay'adaha garsoorka iyo ciidanka iyo iyo ma taqaannaa shaqaalaha dowladdu waardiye badan ma qaataan.
Waardiyo badan ma qaataan.
Waay. Laakiin waxaan ka wadaa haddii adiga lacala aad ku dhiiratay inaad shaqadan qabato, waalidaad leedahay, walaalaad leedahay, kuu baqaayo, iyaga laftooda cadaasaa ka imaanaya, ku dhahayaan waxaad ka shaqaynaysa waa khatar.
Ha. Yani horta familka famil ahaan aan ka soo jeedo, yani familiar ay leeyihiin yani dhimashada iyo geerida. Tusaalahaan oo kale aabbahay xabada dishay, adeerkay waa la dilay, adeerkay kale waa la dilay. Yani famil ahaan qoyskaa ka soo jeedo xabadda caadi wax oo yani issue dagaalada hal Shabaab dilay, hal adeeraa Shabaab dilay bis.
Ma dagaal la sugay, ma Shabaab baa dilay?
Yani adeerada kale caadi dagaalada sukay ku dhinteen. Aabba xataa maxaan ku yiraahdaa familka marka qadiyadiisa tusaalahaan oo kale abtiyaalaa leh, marka laga reebo hal abti dhammaantood ciidanka dowladda ka tirsan yihiin, walaalaa leh ciidanka dowladda ka tirsan yihiin. Marka yani famil ahaan famil oo iska taagtaag iyo waxaas caadi la ah oo riski aan loo arkaynin, qadartana waa la iska aaminsan yahay qofka maalinta uu ugu talagalay Ilaahay yah uu baxaya Allaha.
Waay.
Marka issue ka jiro familka xaggiisa oo ma jirto.
Meelaha waxaan ka wadaa xataa dadka qaar waa qarsoomi karaan, laakiin adiga spotlightka kugu shidan, nalkaa kugu shidan, meel xasaasiyaad joogtaa, shuutaad la mid tahay.
Aad iyo aad waa lagu wada fiirinaa, waa lagu wada fiirinaa.
Shuuta wuxuu go'aamadii gaarayaan iyo Liibaan iyo ayaad adiga sheegaysaa, maxkamaddii laga dhex arkayaa maalin walba. Waxa oo waad ogtahay qolooyinkanne idaacadday ka necab yihiin xabadda. Marka taasaan ka wadaa haddii marba laguu jeedo sow.
Taasa qadiyad jirto ayay arrin jirto, laakiin cidda waa dadaaleen, waxay samayn karaan waxay ahayd inay South Africa ay geeyeen, waxaan inaana soo gelin wadankii xilligaas, yani kala wareegi qaldanaa ka jiray xilligaas cidda ila cararta oo halkaas ila aaday, laakiin haddana waayaha ay keena waa soo qabata baasha.
Waay.
Marka waa jirtaa, sax waayo, qofkaa rabtid lama macaamili kartid, ehelka uma tegi kartid. Hooyaday waxaa laga yaabaa yani awowahey oo dhintay, Allahu naxariistay, 2020-kii ama 19-kii aan isugu keeni dambeysay araggeeda. Tusaale ahaan oo kale telefoon la inaad kala hashaa laga yaabaa, meelahooda inaad tagto waa kari kartaa intaa ciidan qaadata, laakiin ciddii inaa haddana ayarkooda toosh ku abuurto, toosh ku furto, sax maaha, waa ka leexane. Xaafaddii aan ku soo koro waxaa laga yaabaa yani min saniin manin waxaa igu dambeysay iyada lama sheegi karo, yani 14-kii igu dambeysay yani meeshaan ku soo koray iyo areada ehelkayga deganaayeen aslan, xataa yani maamadii soo korisay degantaan, eedadaa soo korisay saacadii haddaan dhaho. Yani marka waa culays jiro, yani ehelka lama macaamili kartid, ayaga laftirkooda waa kala talinaya. Social media xataa interactionka maaragta inay soo galaan reerkaaga waxaa dhahay iska dhaaf, sababtoo ah yani in qof uun adigana ehel kula ah, ayagana ehel la ah, balaayadana saaxiib la ah, yani inuu isku kinfiiriyo oo isku yani wixii isku maajgareeyo oo meeshaas natiijo qaldan iyo balaayo ka imaato. So at least mushkilad jirto waaye, laakiin alxamdulilah, by the way, onlinekii communicationki wuu iska jiraa, qofka rabta video call kula hadlaysaa, siyaabo kala duwan loo kulmay iyo meelo kala duwan adduunka ka tirsan loo kulmaa jirto, wixii saasaa loo xaliyaa. Laakiin mushkilad jirto waa oo cidda markasta ahay ku dhahay waxaan yaho ma Meel uga leexatid ama iska dhaaftid oo ku dhahaya.
Waay. Cabdiqaadir, marka inaad wariye noqoto oo aad heerka soo gaarto, caqabadooyin aad kala kulantay oo maxaa la goobahaaga shaqada iyo dadkii aad la shaqaynaysay, waana wax nolosha ka mid ah oo qof walba kuma jeclaanayo. Shaqada waa qabatay, mar maalin ka dambeyso magacaagii meeluu sii gaarayay. Markaad qiimayso waxyaabaha kugu adkaa ee kusoo maray markay timaado shaqadaada, gaar ahaan markaad bilowday shaqada maxkamadda, maxaa ugu adkaa?
Walaahi tusaale ahaan oo kale reeraa lahaa, yani ilmahaaga iyo xaaskaaga uma hoyanaysid, gabadhaadii gurigay kuu degan tahay iyo ilmaheeda yani uma jiifin kartid caawa oo ma tegi kartid. Meesha aad degan tahay iyo xindaabka xiran ma keeni kartid, sababtoo adaa riski doortay. Xilli kastaa hina waxaa diyaar u tahay yani inay balaayo dhici karto, Ilaahay ma qadara, laakiin yani dagaal joog aad tahay iyo mushkiladu joog. Inkastoo waddanka hadda yani late 2 years oo iska kasii hagaagaya sidii hore oo sidii hore uu ka fiican yahay. Marka mushkiladay ahayd oo tusaale ahaan oo kale gurigaaga inaadan saddex waqti wax ka cuni karin, ilmahaaga aadan la joogi karin, caawa aadan la jiifi karin, ayaga riskaa ka ilaalinaysid, adiga inay ku imaadaan toodaa ka ilaalinaysid, yani aad kala leexanaysiin, yani mushkilad jirto oo taaganay ahayd. Xilligii dambe tusaale ahaan oo kale jaamacadda markay dhammaanaysay iyo kiiskii macalinka dilaaga ahaa ninaa u bixinay oo Ilka Casal la dhihi jiray aa isku soo aaday.
Ilkacaas.
Tusaale ahaan tiisiskii jaamacaddana waa laga rabaa oo xilli la gembi karana maaha. Ninkii supervisorka kuwa ahaana maalin kasta inuu ku monitor gareeyo ku rabo oo kaala niqaasho, yani chapter kasta aa ka gudubtay si waxyaabaha editka ugu sameeyey adina aa u approval garayso oo ugu dambeyn haddana aa ku qanciso chapterkaasi. Ilaan shanta chapter ee buuggan loogu talagalay hal maalin kuu jiidana xataa makaa yeelayo, yani wuu ku haysanayaa semesterkaas ugu dambeeyo, waana ku qasbantahay inaad la macaamishid. Yani close friend fiicanaa saaxiib lahaa jaamacadda oo iga fiican oo iga wanaagsan oo asagana yani iga xigsan jiray, iga xigsan jirtay macalinka, let's say inaan saaxiib caadi dhaho, gabar ay ahayd. Marka yani xilligaasaa igu adkeed. Maxaa xasuustaa maalintii jaamacadda imtixaanka ugu dambeeyay aa gelayn iyo sheekada baahinta markii ugu horreysay macalinka isku soo aaday. Tusaale ahaan oo kale maxkamadeyntiisii, inkastoo barnaamijka uu macalinka uu sameeyey walaalkii Africa, laakiin maxkamadeyntii anaa president gelinaya si trialka loo sameynaya, maxkamadda soo dhaceysa iyo dhegeysiga kiiska iyo wax ku saabsanaa. At least marka sheekadaas iyada ahay yani mushkiladeeda lahayd. Waxaan xasuustaa maalintaasi inaan dhahnay maanta xaaladda waa xun tahay, ileen waxaa maqashay wax ka duwan wixii aa maqli jirtay, yani qof master ah oo wax bartay oo institutionka dowladda xataa yani soo dhex galay oo ku dhex jiro, iskuul dhigo. Waxaan xasuustaa nin ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada wuxuu iga soo wacay deegaan Cadala la dhaho isagoo joogo. Wuxuu dhahaa, "Niyahow, hadda Ilkaas Shaab miyaa?" U dhaha. Qolkaa igu yar dhaha, macnaha habeen waa qolka ku dhex jiraa.
Ay, maxaa dhacay?
War macallinkii aan dhihi jiray macallin oo dowladdan u shaqeeyahay fasax isii maa Shabaab u dhaha, macnaha kaas maa Shabaab dhehe. Waxaan dhahay nin wax kasta adduunka waa la arkaa, iskaga qaado. Yani sheekooyinkaasi tusaale ahaan oo kale inaan soo dhegeysto oo ani soo record gareeyo wixii aan kala baxay, waxa aa maqashaan ama dadka ay daawadaan, waxa kale ee geedka hoostiisa la isaga daadiyaa ka badan ee la dhaho waxaan dadka uma qalmaan. Yani barnaamijkaas laftirkiisa deyntiisa challenge uu lahaa. Yani xilligaas in barnaamijkaas la baahiyey waa la isku qabsaday. Tusaale ahaan oo kale lama baahin karo. Last minute-ka annaga go'aan iska gaarnay oo aan dhahnay annagaa leh hay'ado kale oo aan ku baahin waxaa hadday wasaaraddii aragtaa inaan diidaan annagaa baahin. Waagaas maareeya wasiirka ahaa wasaaradda Afrikana dee waa xasuustaa oo nin la handadi karo ama wax loo sheegi karo, la dhihi karo waddada maaha ma ahayn. Yani nin haliyayo geesi oo ahaa oo ku adadag go'aankiisa oo aan maamul xilligaas jira u dabcin ama mid kale oo ka dambeeyey mid ka horreeyaba. Maalmahaas iyo xilliyadaasay ahayd xilliyadii ugu adkaa oo qof aa iska aaminsanaa jirta ka shakisay, ehel aa ka shakiso, macallin aa ka shakiso, dadka yani siyaabaha loo isticmaalo wacyigaa kor u kacay.
Wacyigooda kor u kacay. Waay.
Annaga xataa wacyi ahaan wacyigana kor u kacay, qof ahaan qofkan qof capacity ahaan la dhigmo yani oo markaasna soo mara ma jirin.
Waay, marka waxaydan ogaan jirin aad ogaateen.
Waxaana ogaan jirna ogaana.
Waay, waxaan u galayaa marka waraysigaas saad qabtay indhaha dadkuu furay. Ilka Case sheekadiisa waxay noqotay sheeko la yaab leh. Laakiin wasaaraddii warfaafinta hadday tiri lama baahin karo, maxaad ugu dhiirarteen in la baahiyo? Wasaaradduse maxay ku diiday?
Yani xilligaasi tusaale ahaan oo kale taliskii hay'addii waxbaa istuseen oo ay dhaheen waxaan lama baahin kara, sababtoo ah Dadku wuxuu kusii abuurayaa Cabsi.
Cabsi.
Waxaan dee wax khatar ha khatarta waxaan la arkaa.
Khatarta nimankana la arkaya ay say Waay.
So saas darteed marka anaga waxaa excuse ka dhiganay oo asbaab yani cilada aan istaagsanin oo ahayd, waxay ahayd dadka farsamadana lagu dilayo 10 sano kaamil ah. It's enough one decade, macnaha waa ku filantahay. Qof dee imaaday ee sharaxana ma laha, qof familiar la ah waxaas oo ka shaqayn jiraa joogo. Ninkan 2016 ku gacanta usoo gala dowladda, laakiin xilligaasi waxaa soo qabatay Elf Group, waxaa lagu soo qabtay yani asaga naftigiisa network ama communicationka lagu keenay. Markaas lasoo qabanayo marka yani aabihiisaa lagu ixtiraamay oo dhahay reer ahaan aniga qof iska maskiin ah ahay, wiilkeyga waa la dulminayaa. Si ahaana hadda sida loo ilbaxsan yahay oo loo fahamsan yahay fahamka argagixisada, sida looga dharagsan yahayna loogama dharagsaneyn. Dee waa taqaanaa Soomaali qabiil iyo reer u kala baxdaa, dadkana inta laisleeyahay yaa lagu xadgudbin, waa la ixtiraama markasto. Qofkay qoseysana inuu ixtiraamo ku qasban yahay, taasaa keenaysa marka.
Marka taasaa laga faa'iidaysanaya.
Taasaa laga faa'iidaysana. Laakiin hadda marka annaga waxaan go'aan ku gaarnay, maadaama waxaan 10 sano oo kaamila dadka ya ay kusoo daaleen, oo qofka gurigiisa soo kasoo baxaya la sugaayo, oo qofka gurigiisa soo galaya la sugaayo, oo qofka ka shaqeynaya uu yahay qofka uu la macaamilayo, oo mootada meesha u taagan mootada ay tahay, oo qofka qoriga markuu aruursan yahay, markuu baxsan yahay, markuu keebka ugu jiro, iyo bistoolada markay dhinac ka saaran tahay, markay qaska u saaran tahay ay kala duwan tahay. Dee waxaa u baahannaha annaga dadka in si guud loo fahamsiiyo, sababtoo ah dowladnimadu ma karayso dadkan dhan inay ilaaliso. Dadkina keliya ma aha yani dowladda intuu shaqeysa la target garana maaha, yani culamaa la target garanaa, ganacsataa la target garanaa, qof caadi oo nolosha u toostay aa la target garanaa. In argagixisanimadii macnaha waa baahday, itishaacay noqotay oo jinsiga, yani dadka dhan way ku baahday, maadaama aysan waxaan close ahayn oo dowladnimada keliya mushkilad ku ahayn. Dadka annaga u wada faa'iideyno. Xataa ciidanka haddii loo sheegayo oo la dhahayo yani waxaa ciidanka keliya anfacayaan ee ciidanka keliya loo sheegay, ciidanka keliya maaha mushkiladu waxay haysato. Yani dadka lala dagaashan yahay oo la dhibayo ciidanka keliya maaha. Wadaadka masaajidka joogay ee wacdinaya hadduusan fasirka asaga ayaga u rabin uusan sheegaynin, yani waa la dilayaa. Culamo badan masaajidada way xiran tahay, ganacsatada way xiran.
Waay. Marka adigu ninkaa waraysigiisii waa
Annaga marka go'aan waxaan ku gaarnay ninkanba dadka dhan inuu furo u noqdo, dadka dhan wax baro, oo dadka dhan wax u sheego. Taasaa annaga go'aansanna, waana ku dhaqaaqana, waana noo suurta gashay marka ugu dambeysa.
Maxaa ka yimid oo ka soo noqday markaa?
Waxaa ka soo noqda wacyi fiican, yani askartii waa isbedeleen, qof kastoo shaqaalaha nolosha wuu isbedelay, macaamilka xiriirka dadka la macaamilayay, ehelkii iyo sheekooyinkooda dib ay isku bedeleen. Qofkii dee gurigiisii kasoo baxayay, jadwalkii uga soo bixi jiray iyo jadwalkuu ku geli jiray iyo cidduu la balami jiray, nolosha dhan waa isbedeshay. Feedback fiicanaa ka imaaday. Macnaha waxaa ka imaaday, waxaan xasuustaa aniga laftirkeyga tusaale ahaan, macallin macallimiinta jaamacadda kamid ahaa wuxuu dhahay, adiga inaad shaqaale dowladeed tahay oo yacni qof shaqa dowladeed ku jira aad tahay, sidee iga dhaadhicina? Maba ku aqaaniyey. Maalmaha yani cadaadiskaas saaraya iyo maalmaha yani kiiskan aan first draftigiisa sameynayno isku mid ay ahayd. Yani macalinkaas waa iska leexiyey, sababtoo aan fahamkaana haysta asaga uma sharaxin macnaha, laakiin asagana yani balaayo muu malaynaynin, laakiin automatically inuu ogaado shakhsiyaddeeda wax ka baxsan yani inta laga arkaayo muu baahnayn.
Waay.
Saas daraaddeed yani marka kale waa iska furnaan jirta.
Kiiskii waay. Aan usoo noqono marka baahintii barnaamijka ay yimid marka ninkaa Ilka Case halkaas inoo joogtay baahintiisii ayaad markaa shaqada bilowday.
Baahinta shaqadan bilaabna marka almuhiim waa la marsiiyey barnaamijkii, yani go'aankaas annaga iska gaarna. Mar kastana yani madaxda maxkamadda ciidanka noo joogto, gaar ahaan Shooti iyo Liibaan, dee dad hayin ah maaha ayagan, dad go'aan ku gaaray in qof xorriyadda laga qaaday iyo qof la dilo waayo. Saas darteed in taliye iyo agaasime meel joogo la raali geliyo yani kama suurtoodo, ama xitaa qof kaloo dowladnimada ku jiro, yani macaamilkooda dowladnimada in brotocoolka hala ilaaliyo. Laakiin maadaama qofkan uu garsoore yahay, uu ka madax bannaan yahay hay'adaha kale ee dowladda, shakhsiyad ahaan waxaan yani ku ammaanayaa, anuu waa la shaqeysaa iga ahayn, inay go'aanada ay qaadanayeen iyo shaqadaas laftirkeeda baahinteeda ku saabsan iyo cidda monitor garanaysa ay ayaga ahaayeen oo ay dhahayeen waxaan dee sida ay u taallo ee meeshaan uga taallo u fasirayaan. Keliya waxaas waxaa laga fikirinaya inaan lagu xadgudbeynin dhaqanka iyo diinta bes.
Waay.
NF dhaqanka iyo diinta yani in reer ahaan ha
Fikradda marka ah in wax la baahiyo, Cabdiqaadirow, maxkamadda xaggee ka keeneen fikraddan ah in wax la baahiyo? Sababto hadda waxaad moodaa dadka Soomaalida, garsoorka Soomaalida inay soo fahmayaan qadiyadaha garsoorka dhex socda, xataa kuwa rayidka ah inay hadda soo fahmayaan, laakiin waxaa ku horreeya kuwa militariga ah oo dadku ay arkayeen wax meesha ka socda. Marka in la baahiyo sideedaba oo garsoorkii dadku ay maqlaan waxa ka socda, fikradda ayaa lahaa. Fikraddaas
Afrika dhihi karaa, Allah naxariistay, Afrikaas ka lahaa. Yacni maxkamadan hadda raggii soo maray Liibaan iyo waxaa kaga horeeyay niman la dhaho Moongaab iyo Tuuryare.
Oo ayagana hoggaankaa soo qabtay. Yacni dagaalkii Raadiyo Muqdisho ee bilowgii dib u yeegleelidiisii 2009-kii, meesha keliya waddanka ilaa amniga mushkiladda ugu weyn ka jirta. Oo hadda xataa laftirkeeda markaa dib u daraasaysa dowladnimada Soomaaliya, wasaaradihii core value loo arki jiray ama afarta wasaaradood waaweyn loo arki jiray maanta waxay yihiin ma laha. Wasaaradaha adeega bulshada maanta kaga activesan ama kaga dhaqaalo badan ama ka fiican kuwa hadda xanaanada xoolaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo ka fiican wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga, sababtoo ah waddanka dadka dib u furfuray. Mushkiladda shala xabada la taagneed ma taagna maanta, waxyaabo kale aa la durusayaa, baahiyo kala soo baxay.
Baahiyo kala soo baxay.
Marka xilligaasi dee wasaaradda oo yani Daahir Maxamuud Gele wasiirka warfaafinta xilli ahaa, ambasadorka, asagana xilligaas uu soo bilaabay yani in dowladdan oo qofka u shaqeeyaba uu Raadiyo Muqdisho inuu la hadlay ay dhibaysay. Yani xilligaas Afrika iyo barnaamijkiisii 3 saac bar soo geli jiray ee bandhiga Raadiyo Muqdisho la dhihi jiray, waxaasaa waxay keeneen in halkan lagu dhiirado. Halkan dee qofaa xorriyadda laga qaadayo waa la dilayaa, macnaha kuma filna marka garsooruhu inuu dhaho qofkaas xorriyadda anaa ka qaada anaana dilo, dadka inuu fasiraa, ilaan qofna waa xorriyadda ka qaadaysaa, aad dilaysaa, suuragal maaha. Marka inuu dhaho kiiska anigu ogyahay, aniga sidee ila tahaa u manage gareeyay. Waa in dadka bini'aadanka ah ee dhegeystayaasha ah ayaga laftirkooda yacni ay wax ka dhihi karaan waxaan wax halkan ka socdo oo ay aragti ku leeyihiin. That's why hadda la arkaya xataa wariyayaasha inay garsoorka soo farageliyaan oo ay daneeyaan wax garsoorka ku saabsan, oo niyaho linkigaas ma heli karnaa, waxaas ma nala wadaagi kartaa la dhaho. Xilligii kale inta lagu mashquul lahaa gudoomiye arrimo bulsho, gudoomiye degmo, gudoomiye gobol, wasiir oo ayaga loo arki lahaa muhiim, hadda waxaa muhiim loo arkayaa kiiskan ugu yaraan macluumaad qofka inuu ka fahmo waddankan mushkiladaha haystaa loo daraasad caadi lagu sameeyo.
Waay.
Halkaasay ka timid marka baahinta in la baahiyo.
Adiga marka professionkaagii saxaafadda haddana wuxuu ku wareegay dhankan maxkamadda iyo garsoorka.
Maxkamadii ku wareegay, maxkamadii garsoorka ku wareegay.
Waay.
Marka dadka hadda qofku wuxuu dhahaa maybe da'deedaa ka qaldan, waniyaho macnaha adiga naftirkaaga intee naga soo gasho saa marka imaanaysa xaggee ka timid. Qaarkooda laga yaabaa in da'deeda ay xoogaa igu daraan oo ay dhahaan niyahow ninkan waagii hore joogi jiray luuqyada iltixaad iyo marka la soo mari jiray uu ku jiri jiraa laga yaabaa inay dhahaan. Laakiin qofka markuu dib dambe da'deeda ka fahmo, haddana wuxuu ku mashquulaa bal maxaa baratay asalkaaga iyo waxbarashadaada. Waxbarashadeydana yani wax oo urur islaamiga kuma jirinba aslan. Iskuulka Alfijri dee qof kasta uu yaqaanaa, iskuul caadiga itijaah ama daraf diiniya oo jamaaca diiniya oo lagu riixi karana ma jirto, yani koox diiniyada lagu riixi karo Abukar Dheere iyo ustaad shaqa iskuma lihinba aslan.
Ma jirin. Waay. Marka adigu kooxahan wadaadadan iyo kooxaha Soomaalida ee diimaha isku haysta kuma jirin.
Aniga tusaale ahaan waxaa xasuustaa tusaale ahaan maxkamadihii markay soo baxayeen, yani wiila qaraabana wuxuu dhahay timaha kaga jaraa fooda, inuu fooda maalinta waqtiga iga gala xoolo maad, yani maxkamadadan foodida koo dirsan anaa ogaaba macnaha, ma fahamtay? Korriinshiyahaygana imagine adi maxkamadii 2005 iyo 2006-dii anaa diriqsado inaan 1990 ka dhashay macnaha. Laakiin waxaa dhalashadeeda reerkeyga isla ogol yihiin 4 biloodkiina reerkii markii lastumayo cidahan kuweena markay xoogaa jagsi siinaya markaas inaa dhashay camal ee hooyada iyo waxay sii ogol yihiin. Laakiin iskuulka markii la geenayo walaashay Yaasmiina gacanta igu wado waxay dhahday ninkaan wana yaraan ama lagugu ciilaa yaraanta xaq falay igu darno aan dhahay sanadka ada qof og baa jirto koorkaa dhashay waa maye saga kee dar. Marka 2002 2003 san daraasadka caadiga ah iskuulka galay markaas yani xilligaas meeshaas carabiga igu soo galaa sideedaba caadiyan dee macalin Cimra Alcimra Sheekh Cabdiraxmaan oo kale uu baray, Cabdiraxmaan Guure carabiga waa dhigan jiray, iskuullada privateka waa dhigan jiray. Macalin Cali macalin la dhaho suufi oo marka dambe ganacsi isaga biiro kale aasaaska caadiga carabiga naxwaha sarfiga waxaasi baray caadi.
Waay. Aqoon inaad u leedahay muuqato nimankan shabaabka oo kale. Meelaad ka soo gasheen shabaab?
Walaahi meel aa iska soo geli karna ma jirto, laakiin se u dhismaayeen aa ujeeda macnaha. Tusaalahaan oo kale anaa hadda idaacadda Qur'aanka Kariimka ka shaqeeya, farsamayaqaan ahaa Cabdiqaadir Yar la dhihi jiray. Yani idaacadda Qur'aanka Kariimka qofka joogo faham shabaab caadi u fahma u haystaa macnaha, sababtoo wax kale ma aha, yani waxaas cycleka kuusoo gelaya mar kasto, ama ayagoo raba in wax laga sheega, ama ayagoo raba in wax loo sheego, ama fariimo kale in ayaga ku dhex mariyaan rabo, mar kasta ku soo gelaya. Marka faham ahaan dee caadiyan waxaan saxaafadan maadaama iska jeclaa waaqica nololeeda saxaafadda markastoo la sameeyana aan jeclaan jiro oo aan la socon jiray. Role model xataa weriyanimo ma lahayn, sababtoo ah mar dambe see kee dhalatay weriyanimadan. Markii hore oo farsamayaqaan iska ahaa abwaan Congo, abwaan la dhahaa Allahu naxariistee, asagana iska kee jeclaado oo dhahay idaacadda xayeysiintaa nimana isku tuutuuri jiray Sahal iyo ninka Ingiriisaad ma xasuustee, laakiin booski Sahal waa joogaa Guutaale yaa loo tahriibay hadda ka hor ee Yurub meelaha aaday. Marka niyo booskaas inaad gashaa lagaa rabaa.
Oo xayeysiinta aad tuuratid markaa waa lagu tijaabin jiray. Waxaa xasuustaa $20, $25, Macalin Jiilaan oo dhiimanka waxbarashada kamid ah Jaamacadda Soomaaliya hadda umaleynaya meeshaasaa saxaafadda yani xayeysiin lagu tijaabiyey. Ani saxaafadda inay soo doontaa kuu sheegaa, macnaa qofkaasoon war kale iyo barnaamij kale soo marin in qof xayeysiin lagu tijaabiyo suuragal maaha. Xayeysiin lagu tijaabiyey. Marka xayeysiintaas ka gala meeshaas iga soo gashay saxaafadda. Mar dambe oo hadda idaacadda ciidanka imaadane, waxaa is dhahaya inuu lacagta jaamacadda intee ka saxee 200 oo military lagaa siiyo idaacadda ciidanka kaa soo gasho ma kugu filno, nin xaggee u baahan tahay ninkaas. Marka nuuna lala haya wuxuu dhahay nin hay'addaana ku saara, waxaa laga yaabaa inaad guno kale ka hesho oo meesha nolosha kaaga bilaabato. Marka maxkamadda inaan soo galo inaan jaamacad waxbarasho yacni aan rabay aa keentaba aslan, maa ina haddii hooyada ay dhihi lahayd waxbarashada inaan kaa dhiibaayay waxaa rabtin anaa kuu siinayo, maba raadin lahaynba.
Shaqa ma raadin lahayd. Waay.
Laakiin waxaa iga maqneed yani 4 sano gaab waxbarashaa ay galay, 2011-kiina jaamacad galay ahayd macnaha. Maadaama aan xilliga jaamacad geli waayey, mar kasta inaan jaamacad galay ee ku qasbanahay, waxaan ku qasbanaaday marka inaan la macaamilo hay'adaha dowladda kamid ah. Saaxiibadii waxaan xasuustaa anoo maqan oo foundation ku maqan 6 bilood oo jaamacadda leedahay oo luqadda Ingiriiska qofka lagu saxayo waxaa lagu kala qoray booliska iyo nabad sugidda iyo asluubta iyo ciidamo gaar ah oo ururaa markaas. Hadda laakiin guutooyin isku bedela sida Danab iyo kale Gorgor yaa jiri jireen. Markaas dhalinyarada saaxiibadii ah waxaa lagu qorqoray ururka madaxtooyada xataa, yani xoogaa iska dhaqaalo roonaa. Waxaa laga yaabaa qofka askariga maanta marka madaxweynaha baxa dhahaya in $10 camal la siiyo oo heegankaas uu ku jiro oo dheeraad ka tahay lacagtiisa, wuxuu cunaya, wuxuu cabaya, guna kaloo gooniya u tahay lacagta militariga ka baxsan. Niman dhalinyaraha oo saaxiibadaa lagu qoray. Marka anoo maqanaa wax dhan la sameeyey. Marka nin maxkamadda ciidanka laysoo hartee kaalay oo dhahay meeshaan aan ku geeyo maxkamadda ciidanka. Markaas saas shuutaha waa la iskeen bara, ninkaasaan iskeen bara oo Nuuna la dhaho.
Wataa sheegtaa.
Nuunaa gacantii ka qabtay ninkan, wuxuu dhahaa marka gal. Meeshaasay maxkamadda iga soo gashtay. Maxayna doorasho iyo ikhtiyaar iyo jaceyl ah aniga u qabay waxaan inaan ka shaqeeya ma jirin ee waxaa jirtay jaceyl aan waxbarasho u qabay oo keenay inaan waxaan gala macna.
Maxaad korarsatay, Cabdiqaadirow, markaad fiiriso waqtigaa shaqada bilowday ilaa hadda, hadday noqoto dadkaad baratay, sharcigiiyaad baratay, dembiyada waddanka ka dhaco dhan aad og tahay, wax badan oo inaga ogeyn aad og tahay, maxaad kororsataa is leedahay wacyigaaga?
Horta shaqada saaxiib ma laha, sababtoo ah laba qofoodaa loo kala gar qaadayaa. Maalin kasta oo gar maxkamadeed la dhegeysto, qayb ka mid ah saaxiibadii bulshada weynay automatically waa macsalaam, waa ka hor imaanayaan, sababtoo waxay ku qanci waayayaan go'aankan. Garina laba nin kama wada qosliso, Soomaalida saas tirahdaa. Horta cadaawaday leedahay, saaxiibtinimo ma laha shaqada. Sidaasoo tahayna, maadaama aa maalin kasto aa risk assessment ku jirto oo maalin kasto aa qiimeynaysid yacni khatar amni waddankan ka jirto oo galkeedii aa haysid ama aad tahay qofka adiga codkeeda iyo muuqeeda soo duubay, yacni maalintaas waxaa kuu soo kordhaya inaad dadka tallaab kasii fogaatid, yani tallaab inaad u dhawaato kuma soo kordhayso. Maalintaasaa kuu soo kordhay inaad qofka kasii sikatid ilaa nolosha ay kaa tustay inaa adeerka iyo in abtiga iyo deejiirka dhalashada. Macnaha markasta horta wuu jiraya walaalka khatar kasta hadduu rabaa ka shaqeeya, yacni inaad la macaamisho way jire. Laakiin dadka kale kan cadaas uu kin yaalla mogtahay qof oo yani wax yaraysa kaa helaya ama hadduu dhinto waxaas uu weynayo kuma dilaayo sida caadiga ah. Laakiin qofkan waxba kugu haysan wuu ku dilaa, ama waxa uu kugu haysta ka badan hal maalin gacantiisa ay soo gasho kaa dhaafsiinaa. Marka cadaawad mooye, yani jacayl maysa keenin shaqada. Maadaama mar dambe xataa wax isku milan iyo in ciidan iyo Shabaab wada shaqeeyaan ay timid, waxay keentay in yani laga sii fogaado. Saas daraaddeed dhalinyaro yani booliiska ka tirsan iyo militariga oo kooban oo nagala shaqeynaya markay toogasho jirto, tusaale ahaan oo kale, oo dowladdu xilsaarta, Allah u naxariistay Farxaan Qaroole. Farxaan oo kale yani waa og tahay khatarta uu qaatay. Gaarigiisa marka kama baqaysid, gurigiisa kama baqaysid, qofka uu kuu soo diray kama baqaysid. Waxaa og tahay waxaan dee inuu kaaga riski badan yahay. Allah u naxariisto, waxaan xasuustaa Pizza House aa la weeraray ilaa 9 saac habeenimo marka la gaaro, 11 saac saa la wacay. Jaranjarada aa laba ninoo meesha ku harta looga tuura asaga, macnaha si labadaas nin u soo dilo. Alfa Group ha imaato, waxay tuuri kartaa ha tuurto, balaayo dhan meel rido, nimankaa meel luuqay galeen, qofka soo bixiya la waayay, asagaa ugu tegay meesha oo soo xaliyey. Yacni marka qofkaasoo kale Maxamed Qadar aa jiro nin la dhaho oo hadda waxbarasho ku maqan, waa og tahay riskiga uu dowladnimadu u qaatay. Marka waa fahmaya, riski kuma qabtid gaarigiisa iyo gurigiisa, mushkilad kuma qabtid. Dhalinyaro kaloo saas maad kor waa jiro, ma badno dhalinyarada, laakiin saas. Marka macaamilka saraakiisha inta aa xeendaabkeena ku aragno oo shaqadana see keen xiran tahay oo shaqooyinkaas amniga ka shaqeynaya, gaar ahaan markay toogashada timaado ama maalmaha anaa maxkamad qaadayna amniga kor kor ka fiiriyo, tusaale ahaan oo kale, oo ma ogiye Saraakiisha kale ee ciidanka dowladda ee baahsan lama macaamilo. Mar dambe hadda isfurfurtaan iyo waxaas bilaabay, laakiin markaa xataa waxaa ku qiimeeyaa qofkaas, yacni waa iska xooraansadaa fahamkiisa dowladnimada iyo inta uu ka kari karo dowladnimada qofkan, ama ugu yaraan wax ka hadlayaan shabaabka, cadaawadda shabaabka qofkaas kala dhexeyso aa saaxiibtinimadeeda keeni karto. Taas waa xataa qofka qof ahaan shacabka la macaamilayo, yacni qofkaas waxaan jeclahay ugu yaraan qof al-Shabaab wax ka hadlaya inuu ahaado iyo Daacish, yani aslan saasaan jeclahay, qof caraysan inuu ahaado aan jeclahay intuu qof caadi iska ahaan lahaa.
Qof caraysan oo ciil u qabo. Waay waay.
Waxaa aaminsanahay qofkaas yani inaan la dagi karin oo mushkiladda waxaas uu fahamsan yahay, xoogaa waa kaaga diirnixid badan yahay qofkan kale. Taas marka taas waaya. Marka shaqadii iyo cilmigeedii iyo nolosheeda kale, okay, wax badanaa ka faa'iiday, waa isku maaraya.
Shaqadii waa ku cusub tahay. Adoo Waay waay. Markaad shaqada bilowday markaa oo adoo shaqadii ku jira oo markaa ma taqaannaa meel fiican maraya iyo dilkii Cabdicasiis Afrika kulmay, ninkii kaa horreeyey ee barnaamijkan caanka ku noqday ee shaqada badan soo qabtay haddii la dilay, marnaba soo isma dhahaysid adaa ku xiga?
Wallaahi su'aal meesha ku jirto waaya, waana arkaa kommentiyadaas iyo fariimahaas waa arkaa. Yani meesha uu ka bax saaxiibkaa ka bixiyaa la dhahaa. Saaxiibkay tusaale ahaan oo kale subaxaas maalinta la aasayo wuxuu ku qornaa diyaaradda inuu Hindiya aado, isaga iyo hooyadiis iyo gabadhiisa, xaaskiisa ula jeedaa, caafimaad ay u socdeen. Yacni walaalkay qadartaa ku dhacda, laakiin qofkii uu ahaan jiray markii qadarta soo dhada uu iska bedelaa. Yani Cabdicasiis oo waxaan arkay maalmihii dambe, yani wasaaradda warfaafinta $700 ay siisay, u kala qoray, 7 cunug ay siiyey. Yacni galab kasta wasaaradda warfaafinta barxaddeeda keenayo sambuus iyo bur iyo macshar iyo shaah ee asaga dartiis loo fadhiyo ee laysaga casriyeysanayo. Yacni maxaan ku irahdaa, jilbalaabkii iska dhaafay oo yacni inuu meel fadhiisto yah ka tegey, qofkii oo qof kala noqday.
Marka balwadii jaadkii wuxuu laga tagay
Waxa wax dhan laga tegey, yani qofkii oo qof kala noqday. Wax badan oo hadalladiisa ka mid ah tusaale ahaan ay isbedeleen, nin zaciima oo dardaaran fiican leh oo budaaca as dhehaysan saaxiibkaa wanaag badana yah malakamuda saarnaaye. Ilaahay wuxuu qadaray yani dhowr habeen weligiis yaaliis caadadaas ma lahaani inuu meel ku noqnoqdo, yani oo casho ka doonanayo, yani ku laalaabto isla waqti, isla goob, isla dalab yah.
Ma dhici jirin.
Ma dhici jirin, wax dhici jira maahan, wax normal ah maahan, wax nolosha ku soo kordhaya.
Marka maqaayadda dilkiisa ka dhici doona waa ku noqnoqon jiray
Wuu ku laalaabtay dhowr habeen uu ku laabtay oo isku xigto yah, isku waqti, isku xilli, isku casho yah.
isku waqti.
Marka waxaas mar dambe dib u daraaseeyey, waxaan ka xumaaday tusaale ahaan oo kale aniga maalintaas la aasayo habeenkii waaba naloo soo sheegay anagoo safrino oo guddoomiyahaas ku haysano. Maalmahaas xaafad cusub inta u guuraa, waxaan dhahay aniga xaafadda aan joogaya, aniga ilmahayga ma kala maarno, waa la joogaa maalmahan. Aniga xaafaddaas maahane ka soo tag, isagoo igula doodayo aa labadan naloo soo sheegay geerida Afrika, Allah naxariistee. Subaxii meydkiisa wax ka dhaqay, masaajidka madaxtooyada lagu tukaday, waa kula tukaday. Ra'iisul wasaarihii xilligaas Rooble yani salaada ku tukaday. Madaxtooyada xilligaas madaxweynihii ma aqaano iyo saaxiibadiis yani maysan u tacsiyeynin, waa ka xumaaday oo Allah u naxariista madaxweyne maysan dhihin ninka saaxiibkay ahaa. Madaxtooyada Allah u naxariista madaxtooyada ma loo tacsiyeynin, by the way, madaxweynaha ma tacsiyeynin Afrika, ma qorin tacsiyiis iyo tiimkiisa.
Maxaa tiri ku celi? Ma dhihin. Madaxtooyada ma qorin taxsiis iyo tiimkiisa. Sabab?
Ma ogi wallah. Yani xilligaasna Raadiyo Muqdisho iyo wasaaradda warfaafinta iyo xoogaa colaadaa jirta, haa, buuqaa ka jira.
Colaada xoogaa isku dhacsanaya. Waay. Laakiin ninkan geeridiisa waa siyaasada loo laga dhigay.
Ninka marka siyaasadda camal, yani dadkii waxaas kala shaqeynaya madaxweynaha la rabay inay kala ilaaliyaan qofkan dee iyo waxa meeshan ka jiro inay kala ilaaliyaan.
Laakiin qof dhintay maxaa iskale?
Rooble way saxin karaan isaga, laakiin yani Allah u naxariisto, ficlan intaas bisa madaxweynaha laga rabay ma dhicin.
Waay. Marka tiim Rooblow ahaa la leeyahay marka
Maadaama yani wasaaradda warfaafinta xilligaas ay u xaglisay Rooble, saas camal aa lasaga riixa. Adi almuhiim nin la qari kara ma ahayne. Subaxii marka la aasayo yar dhalinyaraha isaga qaraaba yihiina gaari wuxuu ku keenay hooyadiis iyo xaaskiisii, gabadhiisii, wiiloo dhalay iyo walaashiis. Ambalaasta uu meydkiisa saaran yahay walaalkii Afrika ay dhinac ugu wada dhigeen. Marka hal maraa isbedelan.
ayaa ku wada dhigay
Ha, yani anaa hal mar qofkii maanta dhan aa soo dhagayso, aa soo joogto, aa soo waa iska adkeysanaya macnaha. Hal mar marka waxaa i bedelay yani marxaladaas dadkaas hal mar yani waalidkii iyo dadkiisi jirkiisa ahaa hal meel aa la soo wada istaajiyey.
dareenka dadkan jacaylka loo qabo.
Marka waa Yani taasaas la celin waaye. Xilligaas emotional iska noqday, warbaahintii wax yaroo codahoo laga duuba iskaga faafay. Yacni wax yaroo weaknesses ay u qaateen nimanka argagixisada ahaa, laakiin by the way cod la isticmaali karo ma dhihin, sababtoo ah ninkan dee waddada ku baxna anaa haayaan dhahay, yani asagana inuu sariirta ku dhinto saanu ka doortay. Marka ye tanna waa sunnadan way jiri uu jiriyey, waana taastan keento maanta wasaaradda warfaafinta oo aan ataaj uga ah, yani tusaalahaan maxkamadda, shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya ama hadda dhalinyaro badan oo soo baxayso waxay u arkaan shaqada aan ahayo shaqo laygu naasnuujiyo oo ay tahay ayaga inay iga fiican yihiin fursad ahaan oo ay mudan yihiin ayaga. Waana ku faraxsanaha runtii inay heerkaas soo gaarto, sababtoo ah waxaan waa laga baqi jiray, yani waa laga cabsan jiray, waa laga leexan jiray, laakiin maanta dee qof kale oo shaqada igu haysto markaa arko waa farxaa. Yani ugu yaraan waxaan in la rabo markaa arko oo dhalinyaro fara badan ay isku dayaan, dad badan oo aan saxaafadda ka shaqeynina cod iisoo diro tusaale ahaan oo kale, ayagoo acti garaynayo kiisaskii qaarkood si ka fiican sidaan u dhahayo u dhahaan, qaarkoodna isla waddadaas aan qaaday ay qaadaan. Dad badan oo social media saaxiibo igula ah waxay iisoo diraan codad iyo linkiyo narrative sheekooyinka dad kale ay sameeyaan oo dhahayaan dadkan iyo adaa u ah statue, adigay kaaga dayanayaan siiqada hadalka aa u dhegeysid. So taas way farxad gelisaa. Marka ninkii saaxiibkay ahaa meeshuu ka baxay, yani raganimada waxaa kamid a marka Soomaalida raganimo u dhimay is dhahdaa, yani rag ciil cadaawada ku doortaa. Ficlan geerida Afrika, yani shaqadan inaad teeda riskigaa sii doonto ma ogiye, marna kuma fikirin shaqadii ama iska dhaaftaa ni waxaan wadadan ama ka leexataa iguma soo dhicin. Sababtaas igu soo dhicin wax kale ma aha, yani raganimada kamid tahay khariida caadi waa abuur Ilaahay qofka insaanka uu siiyey. Taasaa waxay keentay macnaha maanta inaan dhihi karo ugu yaraan institutionka dowladeed iyo laynka aan hayn doono wuxuu ku dhammaan doonaa halka aan hadda hayo. Ugu yaraan waxaan ka fikirayaa inaan macad institution amniga oo private aan leeyahay, haddii kale waddankan hay'adihiisa amniga kuwooda ugu muhiimsan la dagaalanka argagixisada inaan gacanta ku qabsado. Yani taasaa ku fikiraya ma ogiye hadda isma dhahayay oo taladeedu kuma jirto war waxaan dee waa lagu gubtaaye Dib uga laabo.
Dib uga laabo. Waay. Hadda Maadaama waqtigaas oo dhan shaqaynaysay, hadda xaaladaha aragtaa soo martay, xanuunka aragtan ay leedahay runta oon dareemi karo.
Marka meeshaas ay joogtaa.
Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, howl walboo la galana waxay leedahay caqabadana waa leedahay, guulana waa leedahay. Adkaysiga adkaysatay iyo heerkaa soo gaarto waa kaaga mahad celinaya runtii, waan kugu hambalyeynaya.
Mahadsan. Mahadsan.
Yaa door ku lahaa oo garab ku siiyey markay timaado inaad maanta meeshan soo gaarto?
Wallaahi yani nolosha maraaxil kala duwan ay leedahay. Aslan aniga eedadaa soo korisay, kheyr Allah siiyo, nin adag iga soo dhigtay. Yani anoo 17 jir waxay dhahday bax magaalada gal. Yani waxaan ahaa fasalka sagaalaad ee dugsiga dhexe markii ay dhigaysay eedadii xuraa taha meesha rabtaa adduunka ka mar. Maalintaasaan soo bilaabay farsamo yaqaanimo oo Cabdiqaadir la dhihi jiray. Yani eedadii nolosheeda kaalin ay ku leedahay. Maxamed Cabdiwahaab oo agaasimaha idaacadda Risaala ah hadda, waagaasna agaasimaha idaacadda Qur'aanka Kariimka ahaa, macallinkayga privateka ahaa maadooyinka scientific iga soo dhisay. Yani ficlan maadooyinka scientific waa ku fiicnaa. Yani macallinkayga iga soo dhisa ahaana kaalina nolosheeda ku leeyahay. Markay halkaas timaada kadib, yani ninka hadda kuu sheegay bilowga oo Nuune la dhahaa, Cabdirashiid Nuune la lahaa, Cabdirashiid Nuune iyo Faysal Muuse ayagana oo dad ehel ah kaalinay ku leeyihiin oo waa u mahad celiyaa. Yani dadka maanta aaminsanahay inay amri karaan oo ay dhihi karaan wareeg kala wareeg ayaga waa macnaha oo aan yani aan gadaal uga sikado oo aan dhowro oo aan ixtiraamo.
Noloshaada qayb ku leh.
Bunkan la dhaho farsamayaqaan oo TV qaranka ka tirsan iyo Carab Cabdiweli ayaa jiro oo kaamirada iyo editingka markii ugu horreysay anoo waxba gacanta shaqo ku haynin oo MP3 ka wato, yani ii doora noloshaas oo dhahay niyo annaga kaa dhisayno kaamiradan sidaa u sadgarayn lahayd anaa kuu joogo, Carabaa lahaa. Farsamayaqaankii editing baray ee odhobkaas intii ii kala furay, hadduu audio yahay hadduu yani video yahay bay dhahay kan isticmaal na wuxuu ahaa Bunka, Cabdixakiim Bunka lahaa. Ninkaas waa u istaagaa macnaha wasaaradda 900 oo qofood ka shaqeyso. Yani hadda laba kamid oo si ay uga wada shaqan shaqa laxsan u ahdeen, laba kamidna way joogaan weli. Telefoonkooda yani listiga ugu horreeya ugu jiraa, waa ixtiraamaa. Hadda oo la joogo xilligan nimanka aan la shaqeeyo oo Shuute iyo Liibaan ah, yani niman waa fiiriyey qofka moogtahay aad la shaqeynaysa laftirkaaga waa fiirine, waxaa leedahay qofka inaad la shaqeysid mudan yahay mise ma mudno. Yani niman waayeelo ah oo waalidiin ah oo waxan ay ka shaqeynayaan dan uga dhex jirto aana ka arkin, oo yacni waxaasi askari Soomaaliyeed oo dhib geystay ama Nin argagixisanimo doortay oo khatartaas dhex galay, wax lagala macaamilo aysan jirin noloshaas. Labadaba qof ka doorto, yani qof oo maaha ladan, qof oo nolosha u toosan taha maaha. Dadee nolosha xoogaa duruufaha ya ciilan waa oo askarinimada laftirkeeda haddii qurux noqotay oo la isaga daysanayaa oo dad badan oo dhalinyaraha waxbartay ay soo galeen. That's why kuwo badan ay hinaaso u qabaan, laakiin xilli laga carari jiraa jirto macnaha oo mareecalas iyo balaayo kale ay lahaan jireen magacyadooda. Marka nimankaas iyaga ahi oo aan fiiriyey, yani midna jaamacad Muqdisho ka baxay, midna jaamacad Suudaan uga soo baxay darajadooda ugu horeysay, labadaba hadda darajada labaad jaamacadaha Suudaan ka qaatay kala duwan, dhalinyaro ah oo balwad shaqa aan kula hayn oo dan kale oo ay dowladnimada ka leeyihiin aysan jirin, oo qof inay raali geliyaan aysan suuragal ka ahayn, oo siyaasadihii waddankan qarribnaa ka jiray aan maalinna kaarkooda la isticmaalin oo la dhihin kaarkan maanta aan ku baxsanay ee maya dhahay ee diiday, yani ee maalin kasta yani la dhihi jiray xilka waa laydinka qaadaa, ee ayagana dhihi jiray waa ku daalna anaga xataa meeshaan hana laka qaado waa ogolna. Nimankaasaa la shaqeynaya macnaha. Nimankaas ayagana niman fiican oo yani garasho leh oo dadnimo leh oo ay ahaayeen, oo maanta yani qofkaa ahay kaalin weyn ku soo qaatay, kaalin weyn ka soo qaatay, fursadna ii siiyey inaan yani waxa aan kari karo ku practice gareeyo meeshaasi oo aan soo bandhigo. Marka dhammaan dadkaasaa aan dhihi karaa dadkaasaa saaxiibo ii ahaa oo iigu dhawaa, oo aan dhihi karaa maanta ayaga qofka ahay ka dambeeyo oo gadaal gadaal iga joogo, welina niman ah awood leh, go'aana leh, yani waxna ay ka baxaan waxna ay soo galaan. Saas darteed xataa waa iga ilaaliyeen inaan cid kale magangeli iyo marti u noqdo. Yani qof Soomaaliya maanta inaan baahi u baahdo Ilaahay ma qadarin, yani waa iga ilaaliyeen oo maxaa u baahan tahay ayay dheheen, oo qof highly paid ah, lacag haysto, yani lacagta dowladnimada qofka dowladda inta loogu shaqeeya ka badan, agaasimaha wasaaradda warfaafinta waa ka lacag badana ficlan faan maaha, laakiin gunaxileedkiisii marka la isku daro wuxuu haysto inuu 1,200,000 oo camal doolar qaataa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, by the way, yani baahidaas waa iga ilaaliyeen nimankaasa gacanta waaya.
Laakiin markaas gacanta ku hay ku dhaqaaliyey.
Anna wax kaloo i dhibaayo oo yani cadaadis igu ah oo mushkilad ah oo balwad ah ama mushkilad hawsha ahaayo way qirayaan.
Marka waxay qirayaan hawshaad haysid inay culays leedahay.
Saas darteed cidda aan la macaamilayo, cidda aan la saaxiibayo, meesha aan u socdo, meesha aan ka socdo, yani message kasta iyo fariin kasta oo anay saaran tahay waa ka jawaabaan. Waxaan xasuustaa mar dhow oo aan dheereynaa mid telefoon iga soo waco Baydhabo. Marka ayaga aadeen, yani wuxuu u maleeyaa qofkaas inaan Baydhabo joogo, waa kuu jeedaa, soo jeeso dhaa telefoonka tiga soo waco maanta, yani adduunyada kugu dambeysa. Waa nin aniga afartan derbi la ujeedaaye, qof muu jeediyey, wax kale ii sheeg balaa laa guriday. Telefoonkaas waa dir, waa xasuustaa. Yani ninka saas igu hanjabaya gabadhaas walaashiisa haysta telefoonka, yani telefoon kale la kor saaray, ma fahamtay? Telefoon la kor saaray gabadhi. Marka iska dhaafaan dhahni waxaas
Marka telefoonada qof kale telefonkiisa lagaa soo wici karaa?
Haa, qof kale telefoonkiisa la socon karaa, la kor saari karaa telefoonada. Marka waa la kor saaray qofka yani.
See la isku saaraa?
Tusaale ahaan oo kale qofkan Hormuudkiisa oo kale asagoo Somnet oo samaysana, asagoo Somtel oo samaysana ma yani iskala marka waa.
Waa isku egyihiin. Ha.
Marka meesha 1 iyo 8 iyo 2 kala taha amle lagu kala duwanaa, lagu kala bedelaa. Waa fahmay marka qofkaas somehowna shirkadaha si ay linked isugu yihiin, si Somtel, Hormuud oo kale, yah waxbaa ka dhexeeya, waxna waa ka dhexeeya xoogaa xiriir camal si ay ugu dhexeeyaan macnaha oo isku system camal waxay dhisoo internetka lagu kala saara moogiye waxbaa is saaran, ma fahamtay?
Nambarada isku eg.
Marka uni iska dhaafaan dhah wax oo weyn saas maaha.
Aad iyo aad, Cabdiqaadir, runtii.
Marka Ilaahay ha nagu amaansado insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad umahadsanta, Cabdiqaadir. Gabagaba markaa dadkaa soo wada shaqayseen waxay idin kala gaareen.
Wallaahi
Iyaga laftooda cafiskoodii aan jeclaan lahaa barnaamijka inaan ku gabagabayno oo ma taqaannaa.
horta shaqada dhibaatay leedahoo mushkilad waa iska leedahay. Yacni shaqada kiiska xataa markaad joogto maxkamadda waxaa laga yaabaa dhalinyarada oo maxkamadaha ka shaqeeya naftirkooda in qof fursad uu lahaa qof kale aasiisid ila media adaa monitor garaya moogtaa. Qofkaas marka inuu cadow ku arkaa laga yaabaa, ama garsoore xataa garsoorayaasha kamida oo aniga yacni inaan muuqdo raali kama tihid miya uu ku dhahaa laga yaabaa oo kugu colaadiyo.
Dadkuna muuqashada aad u jecel yihiin.
Dadkana muuqashada caadi u jecel yihiin, waa fahanta. Marka yacni aniga midaan jeclahay waxay tahay war dadkaas dhegeystayaasha ahaa mas'uul ka tahay ma joogaan ayaga halkan, soo yaa la hadli karo luqadda ay mudan yihiin, yaa kula hadli karo wacyiga iyo waaqica ay la nool yihiin ee qabiil ee jaahilnimo ee siyaasadeed, ugu yaraan yaa ka barax tiri kara kiiskan oo rag ah. Xeer ilaaliyaha aan codkiisa isticmaalayo waxaa laga yaabaa inaana shakhsiyadda xiriirka naga dhexeeya uu aad u xun yahay, laakiin shaqada dan u yahay.
Saas daraaddeed institutionada dowladda, yacni qofka kartida leh meesha lagala dagaalamo, aniga maxkamadda qofka kartida lahaa heshiis lahaa waa jeclaha qofkaas. Waxaa laga yaabaa hadda wasaaradda warfaafinta oo kale, tusaale ahaan, in weriyaha hadduu joogo, ninkaas weriyaha ah hadduusan agaasimahaas jeclaanin, waxaa laga yaabaa inuu la dego uu dhaho yaa.
Marka jacayl iyo nacayba wax lagu qiimeynayaa tayo iyo qofkan qiimihiisa lama fiirinayo.
Jecel iyo nacayb wax ku qiimeynaya, taya laguma qiimeynaya marka. Saas daraaddeed marka ani taya ah wax ku qiimeeyaa markay hadda garsoorka joogto, maadaama iclaankaas muhiimka ah oo warbaahintaas muhiimka ah. Waa iskala kay culoobaan dhalinyarada qaar oo ila qaldan ay ugu fiiriyaan, laakiin waxaan doortay shaqada ee ma dooran shakhsiyadda.
Cidaad colaad qabtana ma jirto xumaana ma
Marka cid ah maanta colaad u qaba ma jirto. Qof kasta oo colaad ii qabana waxaan dhihi lahaa, war nima waxaan shaqada meesha i geysa ma ogiye, qof caadiya weligii iyo allahe isma dhihin. Eedadayaa tala isiisa, waxay dhahdaa qofka shakhsiyadda ah, qofka caadiga ah, noloshaada muxuu ka galaa isweydii. Yani Ayaanle Xuseen Cabdi qof ma jiraa saa ka dhihi karo noloshaada anaa hayo, caafimaadkaaga anaa hayo, beri inaadan safrin anaa kuu go'aaminayo, inaad TV-gan sii lahanaysa iyo muuqaalka anaa kula lahaanayo, waqtigaasaa dhimanaya, magacaasaa kugu helaa, jagadaasaa kugu helaa, qof ku dhihi kara ma jiro. So saas daraaddeed qof aan waxba kaa gelinba haba isku mashquulin. Waxaa kale oo dhahaa saaxiibka shuutiga, asaa aad saaxiib u siinahaa mogtaa, wuxuu dhahaa qofka inta kaa anfica iska isticmaalo, Ayaanla shakhsiyadiisa wax kaa gala ma laha. Wax aa adiga saaxiiba ku noqon kartiin oo shaqo ah bis lay kala macaamil. Ayaanla qof weyn waa macnaha, wax kale wax kaa gala ma laha.
Waxa kale waxba maba kaa gelinba, wax ku yaalla ma.
Fankiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo falaadkiisa iyo ciyaartiisa iyo yani naceebkiisa iyo jaceylkiisa wax kaa gala ma laha.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Inaad ku mashquulshid maaha. Shaqada maanta aa hadda ku wada macaamilon halkaan joogno, waraysiga ama waraysiga mise kala macaamil, wax kale uga leexo. Haddii kale waxay keenaya yani inaad wax xun oo qofkan leeyahay aa u tagtid, ma fahamtid? Wax xun oo qofkan leeyahay inaad u tagtid aa laga yaaba.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka naga dhaaf.
Intaas dii la fahmi lahaana wax badan hagaagi lahaa.
Wax badan aa hagaagi lahaa.
Saa qofku malaa'ig maaha, waa bini aadan.
Marka malaa'ig maa aad iyo aad.
Qofba meeluu ku fiican yahay, meeluu ku xun yahay. Qof wada xun ma jiro, qof wada fiicanna ma jiro.
Intaas marka haa, intaas marka saaxiibkay talaas waxyaabahan ka bartay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Qofka bini'aadamka meeshuu ka anfacaya fiican biska isticmaal. Haddii kale adaa sii faagfaagto, xataa mugtahay diinta islaamka kuma jirto no, qofka biwaasita tajasus wax lahaa jiro looma isticmaalo dacwada. Haddaa maanta dhan aa xumaantaada raadiyo, waa soo helaa xumaantaada. Oo kiyaalahana aa wadatid maaragta, waxaana la dhihi jiray xilliga iskuulka kalaroo bixiyaa, kalarka aad gashatid aa ku arkay waxaan. Haddaa ookiyaalo guduud gashatid, meesha dhan guduud kula noqonaya. Marka yani waxa aad gashanaysid oo aad rabtid inaad naftaada waxaa saameyn ku leeyihiin, hadhow feedback uu ku soo noqonaya. Dadka dhan marka iijaabiyaadkooda bis arag, salbiyaadkooda wax ka gala malaha, negativekooda horena uga soco.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Cabdiqaadir Ciise ayuu ahaa. Barnaamijkan inta ayuu ku dhanyahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan ilaahnaa nabadgala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.